Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadaal meelbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka xogaha caalamka oo alaab aan idinkugu soo gudbino wararka taagan kuwooda ugu waaweyn. Shalay waxaa xilka qaadis lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib markii kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay yeesheen mudanayaasha baarlamaanka looga qaaday cod gacantaag ah. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku adkeysanayaa go-aankii uu xilka uga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la filayo inuu xilka sii hayo 6da bil ee fooda inagu soo haysa. Beesha Hawiye oo si adag u diidan in 6da bil ee soo socota Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu dalka ra-iisul wasaare kasii ahaado. Madaxweyne Farmaajo oo la filayo inuu isugu yeero odayaasha dhaqanka ee beesha Hawiye si uu kagala hadlo waxyaabaha iminka taagan ee ugu horeyso xilka qaadistii lagu sameeyey Xasan Cali Kheyre iyo ra-iisul wasaaraha uu sidoo kumeel gaarka u magacaabay. Madasha xisbiyada qaran waxaa lagu soo waramayaa in ay u kala jabeen dhowr garab kadib xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiisale ayaa daawan doontaan haddii eeba uu raalli ka ahdo. Haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana la sii wadaag asxaabtada, qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Aynu ku bilowna ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shalay ay xilka qaadis ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la filayaa in uu arrinkaasi gadafka ku dhufto, waxaana iminka soconayo kulamo gooni gooni ah oo uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Waxa uu kala hadlayaa go-aankan ay qaateen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo la sheegay in uu yahay mid baalmarsan sifaha sharci ee dalka u yaallo. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu go-aanka uu qaadanayo uu ku birayn doonaa hadba xaaladaha ama siyaabaha kala duwan ee lagula taliyo. Lama oga go-aanka rasmiga ah ee uu qaadan doono Xasan Cali Kheyre, walow la filayo inuu aqbalo xilka qaadista ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamadii ugu dambeeyey oo ka dhacay Hotel Jazeera ayay wararku sheegayaan in Xasan Cali Kheyre lagula taliyey in uu shaatigiisa dhowrto, islamarkaana uu aqbalo xilka qaadistaasi lagu sameeyey. Dadka sida aadka ah ula taliyey islamarkaana ra-iisul wasaaraha saaxiibka la ah uu ka mid yahay wasiir Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale ayaa lagu waramayaa inay usoo jeediyeen inuu xilkaasi ka tanasulo ama uu aqbalo xilka qaadistii lagu sameeyey. Arrinkan ayaa waxay horseedi doontaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmo culaysyo dhinacyo badan leh, kaa oo kaga imaanayo dhanka kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale saaxiibkiisii hore Xasan Cali Kheyre oo xildhibaanada baarlamaanku ay xilka qaadis ku sameeyeen. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku-xigeen u ahaa ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre ayaa shalay waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay in xilka ra-iisul wasaarenimo uu si ku meel gaar ah u sii hayo tan iyo inta uu ka magacaabayo ra-iisul wasaare rasmi ah. Haddaba arrinkan ayaa waxaa la iska weydiinayaa su-aalo dhowr ah, taasi ugu horeyso: sidee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar xilkaasi si ku meel gaara loogu dhiibi karayaa, maadaama uu waqtigiisu dhacay islamarkaana uu raacay golihii wasiirada ee xilkoodu uu burburay ama xukuumaddii kalsoonida lagala laabtay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si aada waxaa loo tuhmayey in xiriir hoose oo wada shaqeyneed uu ka dhexeeyey, walow uusan banaanka oolin oo uu shaac baxsanayn. Ha yeeshee kol hore markii xilkan ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha loo magacaabayay waxa uu ka yimid dhanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhowr hore oo la isqaqabtayna waxay wararku sheegayeen in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu si aad ah ugu dhowaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta rasmiga ah ee xilkan si ku meel gaara loogu magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa ay tahay gilgilasho siyaasadeed, sida wararka aan ku helayno, walow aan la hubin ilaa iyo goorta uu sii hayn doono. Ha yeeshee xogo kale oo madax bannaan oo la helaya ayaa sheegaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu damacsan yahay in xilkan uu sii hayo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ilaa iyo uu kasoo dhisayo golo wasiiro oo rasmi ah ama xukuumad dhammaystiran. Lama ogo shaksiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilkan u magacaabi doono, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad fara badan oo danaynaya xilka ra-iisul wasaarenimo ee dalka. Qaar ka mid ah xubnaha la filan karo in xilkaasi uu magacaabo madaxweyne Farmaajo ayay wararku sheegayaan inay ka mid noqon karaan xubnaha hadda uu madaxweyne Farmaajo ugu dhashay beesha Hawiye.
Waxaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo durbo uu bilaabay qabashada araajida xubnaha doonaya xilkaasi ra-iisul wasaarenimo. Beesha Hawiye, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada, dhalinyarada iyo haweenka oo kulan ku yeeshay mid kamid a hoteelada magaalada Muqdisho ayaa waxay si aad ah uga hadleen xilka qaadistii uu ku xildhibaanada baarlamaanku ay ku sameeyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Odayaashan dhaqanku waxay si aada kaga hadleen arrinkaasi, iyaga oo sheegay in xilka qaadista Xasan Cali Kheyre aan loo marin sifo sharci ah, taasna ay baalmarsan tahay dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yaallo. Odayaashan qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxay si aada kaga hadleen sababta rasmiga ah ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu xilka ku waayey in ay tahay maxaad uga hadlaysaa arrimaha doorashooyinka iyo waxyaaba lamida. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay sheegeen sababta xilka looga qaaday in ay tahay maxay tahay waqtiyada aada u diiday ama sababta aada u diiday in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kordhin uu sameysto ama loo sameeyo. Odayaashu waxay sheegeen inayna aqbali doonin in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan sida uu rabo ka yeesho. Waxaa sidoo kale ay diideen in Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku-xigeen uu ahaa Kheyre in xilka ra-iisul wasaarenimo loo sii dhiibo. Taas ayay sheegeen inay u arkaan mid gef ku ah guud ahaan beesha Hawiye, islamarkaana ayna aqbali doonin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay usoo jeediyeen talooyin dhowr ah ay ugu muhiimsaneed in uu iminka bilaabin isku dir dhanka qabaa'ilada ah, islamarkaana dalka uuna foodo gelin. Waxay sidoo kale Madaxweyne Farmaajo kula taliyeen in uu badbaadiyo dalka, islamarkaana uu horseedo nabad, cadaalad iyo baraare, islamarkaana uu dhooro sharciga oo uusan markaasi ku tumanin isiga oo markaasi danaynaya shaksi arrintiis. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sidoo kale kula taliyeen in uu aqbalo talooyinka odayaasha dhaqanka ay usoo jeedinayaan, taas oo waqtigan dowladiisa muhiim u ah. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qudhooda ayay ku tilmaameen kuwa hadba wixii lagu shubta qaato, islamarkaana aan matelin shacabka Soomaaliyeed oo halkaasi dana shaksi ah u jooga. Madasha xisbiyada qaranna waxaa lagu waramayaa in ay dhowr garab kala noqdeen, sida wararku ay sheegayaan. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa lagu tuhmayo inay si aada ugu dhow yihiin madasha xisbiyada qaran, ayay kaamirooyinku soo qabteen iyaga oo u codeynayo in xilka qaadis lagu sameeyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Arrinkan ayaa si weyn baraha bulshada loo hadalhayaa, iyada oo la wareejinayo sawirro uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ahaa golihii wasiirada xukuumaddii ama dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Galmudug mar xilka madaxtinimo damcay inuu tartamo. Sidoo kale kaamirooyinku waxay soo qabteen xubno kale oo si aad ah madasha xisbiyada qaran ugu dhadhow. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu qudhiisa beeniyey warqad ay madasha xisbiyadu kusoo dhoweeyeen in xilka qaadistaasi lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay tahay mid sharci ah. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay warqadaasi inay been abuur tahay, islamarkaana la doonayo dadka in lagu jahwareeriyo. Sidoo kale beishka sida gaarka ah uu u leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, ayaa lagu daabacay warkaasi uu beeniyey Mahad Maxamed Salaad. Arrinkan ayaa waxa uu muuqdaa mid mugdi sii gelinaysa xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana si cad loo dareensan yahay in madasha xisbiyada qaran iminkan ay kala jabeen, islamarkaana qayb qayb ay noqdeen. Lama oga sababta rasmiga ah ee khilaafkoodan sahashay, inkastoo wararka qaar oo xogta caalamka ay heshay ay sheegayaan in labada madaxweyne ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala aragti duwan yihiin dhanka taageeridda iyo mucaaradka xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu si aad ah kolkii horeba ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isla shaqeeyeen muddadii Xasan uu dalka madaxweyne ka ahaa. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubno xisbigiisa Himilo Qaran ka mid ah ayaa si aad ah u diidanaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ha yeeshee arrinta la yaab kale ayaa waxa ay tahay sababtan Cabdiraxmaan Odowaa oo xubnaha sida aadka ugu dhow Xasan Sheikh ah uu u diiday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana uu aqbalay in xukuumaddiisa kalsoonida lagala laabto. Arrinkan lama oga halka uu saldhiga doono, ha yeeshee waxay u badan tahay in madasha xisbiyada qaran khilaafkan kooda ah ee iminka soo ifbaxaya uu banaanka si rasmiya u yimaado. Arrinkan ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey si aada loo hadal hayay kadib markii lagu kala tegay ama dartood uu baaqday shirkii beelweynta Mudulood. Khiyaari waa inaga intaa warkii nabad.
Waxaan.
Waxaan salaamayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. 23-kii February 2017-kii ayaa la ii magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimada. Qiyaastii 1247 maalmood ayaa ka soo wareegtay. Muddadaas 3da sano iyo barka ah waxaan dalka Soomaaliyeed ugu adeegayey daacadnimo, karti iyo hufnaan, anigoo aaminsan inay ahayd waajib dalkayga iyo dadkayga iga saaran. Muddadaas xukuumadda iyo aniguba waxaan ku guulaysanay howlo waaweyn. Waxaa ka mid ahaa inaan dib u habeyn ballaaran oo dhaxalgal ah ku samayno ciidamada qaranka oo maanta soo gaaray meel ay u diyaarsan yihiin inay la wareegaan amniga guud ee dalka. Inaan dib u habeyn ballaaran ku sameynay nidaamka maaliyadda dalkeenna oo dunidu noo soo istaagtay, soo celinay kalsoonidii uu caalamku nagu qabay kuna qabay hay'adaheena dhaqaale oo inoo saamaxday in laynaga cafiyo deyn lagu lahaa dalkeenna muddo dheer. Dadaalkaasi waxa uu ku dhacay soo jeed iyo iyadoo la geliyey wakhti badan. Waxaan la dagaalanay musuq maasuqa. Waxaan gudbinay shuruucdii ugu badnaa ee xukuumadda ay gudbiso. Waxaan ku guulaysanay mushaarka shaqaalaha bixinteeda iyo mushaarka ciidanka oo bil walba laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii uu qof waliba qaatay. Waxaan ku guulaysanay dowlad wanaag iyo ammaano. Waxaan ku guulaysanay annagoo dib u soo nooleynay sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Si loo ilaaliyo dhammaan guulahaas ay xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed gaareen, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo qeyb ka ahaa rabana in lasii joogteeyo, waxaa lagama maarmaan ah ilaalinta nidaamka awood iska wareejinta dalka oo si dimuqraadi ah u dhacda. Anigoo gudanaya waajibka arrinkaas iga saaran ayaan xukuumadda faray inay ka shaqeyso in dalku aado doorasho lagana fogaado muddo kororsi oo dhalin kara khalkhal siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale. Waxaan ka shaqeynay isu keenidda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isugu keennay magaalada Dhuusamareeb si go'aan loo dhan yahay looga gaaro doorashada hadda dalka kusoo fool leh. Waxaan isku raacnay in la isku soo laabto 15-ka Agosto si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. Inkasta oo kulamadii Dhuusamareeb horumar fiican laga sameeyey, haddana waxaa muuqataa in weli uu socdo fikirkii ku aadanaa muddo kororsiga oo salka ku hayay wixii maanta ka dhacay golaha shacabka. Fikirkaas oo aan mar hore ka digay oo aan aaminsanahay inuu keeni karo khalkhal siyaasadeed dalkana dib u celin karo, ayaan waxaan mar kale xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed in dalka afartii sano mar ay doorasho ka dhacdo, iyadoo xukunkii ay qoro isu dhiib, inay tahay dhaqan sax ah oo dalkan lagu bartay, ayna tahay kulligeen inaan ilaalino. Anigoo og intaas, anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana waxaan go'aansaday inaan anigu ummadda Soomaaliyeed u noqdo tusaale oo aan iska casilo xilka aan ummadda Soomaaliyeed u hayay, anigoo dhowraya midnimada dalka iyo inaan dib loogu laaban burbur iyo dhibaato, si aan ugu turo shacabka Soomaaliyeed, qaybna aanan uga noqon khalkhal iyo dib u dhac siyaasadeed oo dalka ku dhaca, mid dhaqaale iyo mid amni, mid bulsho. Ayaan sida ummadda Soomaaliyeed ugu baratay waxaan u noqonayaa tusaale inaanan marna halkan xukun u joogin, laakiin aan u joogay inaan shacabka Soomaaliyeed u adeego. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga u adeego.
Golahaygii wasiirada oo igu garab istaagay inaan dalkan samato bixinno, shacabka Soomaaliyeed oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, iina oggolaaday inaan soo hor istaago oo aan u shaqeeyo, mar walbana garabkayga taagnaa, iina hiiliyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada Soomaaliya oo xilliyo adag iyagana na soo garab istaagay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Dalkan raje ayaan ka leenahay kulligeen. Dalka ayaa kulligeen inaga weyn. Cid waliba waa inay aqbashaa in dalka loo turo. Maanta waa maalintaydii, aniga ayaa u turay dalka. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay, waxaan idinkuga adeegay awooddii ugu sarraysay oo aan awoodo. Haddii ay wax iga khaldameen, waxaan idin weydiinayaa inaad cafisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.